No more munaafiqnimo. Suubadiinni waa laga dhaansahaa iskhilaafeynku haayay ee eydaydu dhashay ahayd ee garaacadda ahayd. 1993 waa lagu qabay, anna gacantaa leeyahay, kaasakaygaana ku qabay. Waayo igu sheegi weyse weliga imaada sheegin inuu kaasakayga kaa garaaci jiray, kaasakayga inuu ku qabay oo Alcabaas Israafiil ku soo galay iima sheegin. Ma asaaka ku bigra jabiye? Marka maxaa beentu sheegay? Masa kii MJ oo gabadh dhalay iyo Israafiilka kugu qabay Buulo Israafiil.
Hala ii ballami, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugaano nool.
Wey, laakiin ma ogolaanaysid wax mataqaanaaye face to face ah oo gogoosiya ama mayga inaad isku hortimaadeen labada dhinac la isku
Waxay samaysay hafiya balo way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabta aan ogeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Ee muddooyinkan waynu kala maqnayn. Marka haddii aad channelka ku cusub tahay, muuqaalka subscribe, like, share, wixii fikirkaagana commentiga hoose igula wadaaga. Asxaabi, baryahan update maan ahayn, laakiin wixii dambe waxaan ahaan doonaa update muuqaalada sidii dailygan usoo dhigi doonaa. Social media waxaan kula kulmay caawa ee muuqaal aad iyo aad xamaasad u dhaliyey, muuqaalkaas oo ah muuqaalka u dhexeeya Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare. Haddaba dagaalkani wuxuu noqday mid si toosa layskugu adeegsanaya mic, kaas oo u dhexeeya labadaa qof. Sida ay sheegayaan labadaa qofi, midba midka kale wuxuu yaqaanay muddo 20 sana. Horta horaa loo yidhaahday saaxiib naageed lagama salgaadho. Marka waxaynu oran karnaa dagaalkaasi saacadihii ugu dambeeyey social media meelo xun ayuu gaadhay. Marka waxaanu leenahay dagaalka iyo si aad u aragtaan iyo falcelintiisa waxaad ku kaga bogan doontaa muuqaalkan. Idil ahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Diinta beedusteed. No more munaafiqnimo. Suubadiinni waa laga dhaansahaa iskhilaafeynku haayay ee eydaydu dhashay ahayd ee garaacadda ahayd ee aabbaheed garaaci jirtay ee diinta aabeed wasay, ee diinta aabeed wasay.
Wax walba wayna dhexmareen, wax walba waa isku sameynay, wax walba wayna dhexmareen. Marka oo arkay siduu iila dhaqmayo, sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo, heer sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo iyo mustaqbal inuusan iga lahaan karin, oo nolosheeda uu ku ciyaaray, oo mustaqbalkayga ku ciyaaray, oo gabar aanan ahayn, oo nolosheeda uu ku ciyaaray, heer waxaa gaaray wakaas waa been ayno. Ilaahay uu ii jeeda. Ilaahu diinta iga saar baan kuri, diinta Nabi Maxamed Ilaahu iga saar baan kuray, inaana been kuu sheegin.
Kasta oo Soomaaliyeed gabadhaasi ha ku tusaale qaadato. Nin kastoo ku dhaho waa ku jeclahay, noloshaydaa tahay, jaceylkayga darteed maxaa u samayn kartaa oo aad isku kala dhigto, markuu kaa dhargow kaa tegaa. Siduu Iqro Daa'uuf uga tegay oo adigana kaaga tegaa. Iqro, qaladkaa hore u gashay ee gogoldhaafka ah midka weyn maantaa gashay, sababtoo ah ceebtaadii baa bannaanka keentay, ceebtaadii baad bannaanka keentay. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa kula talinayaa, bini aadanaad tahay, mistake wuu kaa dhici karaa, laakiin sida Iqroo kaleeto ha qaldamin oo bannaankaa keenin, waxaaga kuu qarsanaadaan. Iqro maantay si kasta waa u khasaartay, si kasta waa u guuldaraysatay, balse midaa ku guulaysatay. Hal mid baad ku guulaysatay, waxaad ku guulaysatay qalbiga Daa'uuf. Aamin ama ha aaminin, jabka iyo dhibaatada maanta aa ku jirtid asigaa kaaga dambay doono. Taasi waa xaqiiq. Dhibaatada maanta asiga uu ku geliyey wuu kaaga dambay doonaa. Sidaa u oyso u oy doonaa, sidaa u bariso kuu baryi doonaa. Gabar adkaysata noqo, maalintaada sugo. Maanta waa maalintiisa, adiga maalintaada sugo. Nacas weeye, anaa huba inuu nacas yahay, bal maalintaada sugo. Qalbigaagana Ilaaha kuu qaboojiyo, sabarkana badi. Waa ku salaama.
1993 waa lagu qabay, anna gacantaa leeyahay, kaasakaygaana ku qabay. Waayo igu sheegi weyse weliga imaada sheegin inuu kaasakayga kaa garaaci jiray, kaasakayga inuu ku qabay oo Alcabaas Israafiil ku soo galay iima sheegin. Ma asaaka ku bigra jabiye? Marka maxaa beentu sheegay? Masa kii MJ Oo gabadh dhalay iyo Israafiilka kugu qabay Buulo Israafiil, laakiin 1993 aa lagu qabayaa. Kan annagaa horreyna marka Israafiilka horreeyay soo maa jugta Israafiilku soo bikri jibiyeen. Maxaa igu sheegaysaa soo dhadhamis Alcabaas Israafiil?
God have mercy.
Ya Alcabaas Mursada inuu kusoo galo weliba Israafiil, maxaa igu sheegaysaa? Tuuganimo kaa celi waayaa la yidhi. Xala waa isu ceel Israafiilka waxay dhaheen yaay gabartaan waxay tahay Buulo Israafiilaan joogi jiray leedahe, ciyaal hodana ahay, Buulo Israafiilaan joogi jiray leedahe. Nimanku yaqaanaa ka soo hadlay Ingiriiska. War waa Niciimo Sabta, war waa Niciimo Sabta 1993 ooya ayaa qabay kaba yaraa adeerkeed dhalay.
Hala ii ballami, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugo anoo nool.
Way, laakiin ma ogolaanaysid wax mataqaanaaye face to face ah oo gogoosiya ama mayga inaad isku hortimaadiin labada dhinac la isku kiin dhegeysto.
Hadal waa kuu dhameeyey, gacanna waa iskuubaa, adinna waa oga adkahay, afna waa oga adkahay. Midka ay jeceshahay ha samayso, laakiin
Waayahay, afkaynu horta hormaraynaa. Marka hore labadiinaynu isu kiin keenaynaa, iyadana anugu waan raadinayaa. Bal qolkaygan labadiinaba idin keenayaa si caadi ah oo laisu kiin dhegaysto, labadiinna qofka khaldan inaanu dhegaysanno oo aanu la soo baxno oo hadallada labada dhinac ka soo kala baxaya inaan isu dhegaysanno aanu rabnaa oo isu qiimayno.
Marka sidoo kale fariinan intaan ka faraya Majeerteen iyo qabiilka la dhaho Mursado.
Majeerteenoo dagaalka si fiican u gala, Awiyaba dagaalka waa ku jiraan, Daayir Calasow waa ku jirnay. Gabadha garab istaaga oo dagaalka si fiican u gala.
Mii Cabdiyo, arrintaas hadda inaan ka hadlaa barabida Majeerteen iyo qabiilka la dhaho Mursade. Mursade ana way ilnaa gabdhaha barirtay way dhalata dhashay, dukaamay Karmel ku leeyihiin, anna aan ku leeyahay waa ila dhasheen, waana Mursade. Waxaan idiin sheegayaa, Mursada dagaalkan ma quseeyo, beel sharaf leh oo Soomaaliyeed waaye. Majeerteenna ma quseeyo, waayo anna 50% baa Majeerteen ahay, Farxiyana 50% ay Majeerteen tahay. Dagaalkan wuxuu quseeyaa nimankan aan meyd garaacay oon soo bahdilay iyo naagahan aan soo meyd garaacay oo soo bahdilayna ma quseeyo dagaalkan. Naa adiga hadduu dagaal hore naga dhexayn jiray, back up.
Adiga lee ku jeebaynay. No more abti wax la dhaho, no more wax abti la dhaho, no more, no more, no fucking more abti wax la dhaho, bitch. Jirkii lahaa ee jadiinkaba qoslaadoo dhaqba ah oo lagugu faani karin oo Majeerteen ay isku dayeen in badan inay ku dhisaan, oo ay isku dayeen in badan inay kuu kala kiciyaan oo toosi weyda. Ilaan suubaa tahaye, suuba iskhilaafayn qabto oo weligeed tumanaysay oo aan qabiil iyo waa insurance, bitch. Qabiilku waa insurance, magaciisa ilaalisow kaa rabaa, qabiilkaaga magaciisu ilaalisow kaa rabaa. Iska daa Mursadee, bitch. Hawiyaa igu faanaa ishidaysiga iga xir balakoonkaas 1 million kada isleed kaba yara ku gaarna. War gaarsiiya, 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 gaarsiiya. Haddana waa shiiday, hadda waa shiiday. Shiida iga kaa soo galay, shiid a iga kaa soo galay. Gablanta yahay, gablantada ah guriga ku xiran, isaga dhex jirto, ku dhex waalatay, wehelka aan haysan, ninkay wehelka ka dhigan lahaydna markou tallaabo gediyo stress kugu furmaayo. Tallaabo markuu gediyo, saas markuu u dhaqaaqo, stress kugu furmaayo. Dadka waxaa xusuusinaha u sheegayaa, waryaada, qoftaan ma idin baraa, ma idiin sheegaa? Qoftaanoo buuqaysa haddaa aragtaan, qoftaanoo balaayadii ku kacday haddaa aragtaan, macallinka weynaa baxay. Weligii intaas ogaada. Ani ayada teena waa dhamaahay, moogta layskama dul saaraahaye. Intay ku dhex waalahay u fiirsada. Marka u dhaqaaqo balaaya ku kacayso. Weligii haddaa aragtiin ayadoo indha cadayhayso oo guriga dhex taagan, qolka iga dhex qabaysa, qolka videoga oo ugu jira hadda fiiriya TikToka. Qolka ma arkayseen oo McDonaldku dhinac ka saaran yahay, baakada McDonaldka, sariirta alaabta, dharku, sariirta dhar kor saaran yahay, ayadoo habar waalatay oo aad moodi karaag heera inta soo gashay indha cadayhaysa, ma arkaysa? Kaamirada fiirihaysa, ma arkayseen? Waa ku furan tahay, waa ku furan tahay. Macallinka weynaa socdo, meelo u socdaba macallinka weyn waa socdaa. Waa ku furan tahay. Waryaada, wiilashii Ogaadeen ee magaaladan degan taraagay ka wadi laayihiin, naagtan waa ka nasan laayihiin oo ka tagaba midab wiil Ogaadeenay wacee. Cadowgii waa soo yaacay, ilaa baxay ninkii waa baxay, ninkii baa baxay, cadowgaygii.
Wiilasha qaati bilaayay taagan yihiin, waa wacaayaan, war yaa u tag, war u tag, leekaahuna isku tuuraay ku leedahay ama
Yaahe hadda habarooranin Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlaysay. Hoodan aniga ilaa hadda Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlaysa, ma fahamtay? Hala baroorato. Yaad ka gadaysaa international ah, Minnesota way ku taqaanaaye. Yaad iska gadaysaa Farxiyaay? Yaad iska gadaysaa Xaarey? Huu Xaarey yaad iska gadaysaa? Xaarka yaad iska gadaysaa? International, well, international baad isleedahay, weji ka raadsanaya ilaa localka waad ka qaraxdaye oo cidda tahay way ku yaqaanaane. Naa Minnesota way kaa dharagsanta, wallaahi bilaahi talaahi, saqiir iyo kabiir Minnesota way ku yaqaanaan inaad xaar tahay ood sun tahay, yaa ood abeeso tahay, yaa ood laba caraboo dhaadheer leedahay oo aad backbiter tahay oo aanad xishoon. Minnesota way ku yaqaanaan. Yaad isku sarrifaysaa, isku sheegaysaa? Huu state Minnesota soo maaha? Anna waxaad moodaa inaan noocaaga oo kale ahay. Mihii noocaaga oo kale dee ma noqon karaba, ma fahantay? Haddaad afdheer tahay waa lagula afdheer yahay, laakiin
Raadinaysa follow iyo attention.
Waaba la ogyahay, sumcada iga dhex raadihee, sumcada iga dhex raadihee, raabtiga inta isbaarbaaraan, maaragtay, ciddaan inta isbaarbaaraan.
Midda kale, Markay ku dhacaan ilka cas ubay soo baxdaa ciida mar kale soo
Markaas lay soo baxdaaye. Public figure aad ku faani kartaan oo aan idin ceebayhayn, oo marka stress ku dhaco marna aan idinka dhaansahayn, marna ummadda Ilaahay ka dhaansahayn, laakiin public figure meel taagana oo lagu faani karo Ilaahay ha idinka soo saaran leh. Tan waa ku baaceera gafteen, waa ku daasheen, dukaamo u furte, u qaaraante, TikTok ka fariisiya isdhahde, waa idinku daadsan tahay ayadoo waalan oo stress qabtay soo galay. Asay waxay iska dheheen majeertaanka guskooda yariis waaye, bikraan ahaay, wax ma wasi karaan ay dheheen ka waran, ay dheheen ka waran.
Waana duban yihiin.
Waana la duubaa, ka waran, saasay dheheen ka war. Asay qaracmaayaan, war way naga dhaansatay, war maxaa dhacay, hoogaa ba'a, hogaa hogaa, wacaayaan, ma fahamta?
Waraa dhagta.
Waxay samaysay hafiya bala way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barstamool inay eedo u tahay, Maxamed Barstamoolna hadda ka hor aan isku dhacnay, aan ogaado halkaas ay ka dabaaqtamayso naagtaas ayadaa live soo wada furtay.
Waa gartay.
Waxay halhays ka soo qaateen oo ka dhigteen gabay ahaa: "Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa, Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa," ay dhahaan daqiiqad markay joogaanba ana ii tubaraacayeen haa.
Waa gartay. Waa gartay.
Karaa ku dhacaayo, futakaraa ku dhacaayo, hadda qalbada jabaysa, dabaqa iska soo tuure, TikTok io arkoy io arkoy io arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi? Sheekadii waa fahmay dee, gabadhaana waa gabar martiya, kama hadli karto. Aniga sheekadii aan kasoo hadlo waxaa iri Dhukuro heesta horta waxaan soo gashtay heesta anaaba erayadeeda iskale moogta, heesta Farxiifiskaan soo gashtay, waxaana kusoo qoray intaan sawir iska qaaday dee anigoo cirka ku jira baan waxaan iri naayaa dhegeysaan ku dhahay Dhukuro dheemanay orgiyoy aka kaneeco mosquito maama mosquito aan ku dhahay, wasaqadii afka kadibna waa kaaga afka adiga waa soo karbaash.
Haye.
Saasay waxu jiraan marka dee wax kale wax maan ka tegay.
Su-aalaha waan u imaanayaa, su-aalo badan baan kala dhex baxay intaanan u imaan dhacdadan hadda, dagaalkiina hadda, dagaalka aad ka hadlaysay waa muddo hore. Kan maxaa soo rogaal celiyey oo hadda keenay waqti xaadirkan, maxaa soo celiyey?
Ma maqlayn markaan kaaga sheekeynaya waxa soo rogaal celiyey? Sultaanku yidhi Snapchatkay intay soo dhigtay labadooda ee soo ammaantay shibaan ka dhahay markaan la hadli waaye, ayadoo 70 qof maalina daawanaysay, maalina 26 qof, maalin 64 people bay igu socdeen, ayadii naag Shamahad la dhaho Sweden joogto. Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqatay? Ta kalena waxay dhahdaa WhatsAppka maana geysa ay iiga sheekaysa maya dadaa saan ku
Buu ninkaaga diyaarad saaran yahay oo gabar islaameed ku dhegdhegaya. Markaas waxaa leedahay ninka anigaba iskale. Haddaa leedahay wuxuu ku caawin waaye because hadda waqtigaa u baahan tahay waa waqtigaan way mugtahay, uuraa leedahay, waqtigaad u baahan tahay ninkaaga inuu ku ag taagnaado, mataqaanaa, waa right now. But where is he? Where is he? Adigana life saaran tahay, waxaa kula ninkaan iskale. You don't own him, you don't owe him, xabiibtii. Everyone, me, her, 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 annaga dhan iskale, because showga Ilka Cas haddaan lacag ka bixiyo anuu ii karaysan yahay habeenkaasiito, arooskayga hadduu imaado anuu ii karaysan yahay habeenkaasiito. Mahantay ninkaagiisa public nin mogtahay yaa Ugbaad Aragsana mataqaanaa dee wanaagu la shaqeeyo, waa laisla yar cabay, waa laisla baashaalay, of course. Maxay fanaan qabtaan? Waa laisla qaylaa, waa laisla cabaa, waa laisku dhegdhegaa.
Baa laisdhahaa gacanta baa laysa sii mariyaa. Weligaa fanaanin ma dhex joogtay? Weligaa fanaanin ma dhex istaagtay? Anaa kuu sheegay, haddaan fanaan dhex istaagna, dhegeyso. Waxaa la qaataa hool weyn. Hoolkaasiito albaabka to albaabka agtiisa waa lasoo fadhiistaa, waa la qaylaya, mafahantay? Shiishada laisku dhiidhiibaa, nin iyo naag, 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 nin iyo naag maloo loo fadhiistaa. Laba laba nin maba isaga fadhiisan karaanba. Labadaas nin hadday xataa isku xigaan, mataqaanaa, labadaas nin xataa hadday isku xigaan, mataqaanaa, oo is ag fadhiyaan, telefoonaa la qabanaa, naagaa loo raadinaya ninkaas inta la ag fadhiisiyo. So ninkaaga shaqadiisa, mataqaanaa, waxaa waaye inuu fanaan waaye. Waa ogtahay inuu fanaan yahay. Maseer isna easy. Maxaa laga maseera? Ilka casima laga maseera, Nicmo Joker maa laga maseera? Aan dadkaana la yaabay maseer maseer ku haya. Why? Maxaa yaa laga maseeraya? Yaa laga maseeraya? He's a drunk. He's drunk 20 fucking 4 hours because shaqadiisa saas inuu cabo, uu marba masrax uu ka daanso. Ma ogid miya? Fanaan shaqadiisa maxaa waaye? Fanaan shaqadiisa waxaa waaye inuu qaylo ama cabitaan uu cabo ama uu xashiish cabo, uu saalo saarnaado. Shaqadiisa saas waaye. Nimankan ay ta aad ujeedo, mataqaanaa, heesuhu kuma soo dhacaan kamana imaadaan because Sharma Boy ku dheganadeen. Sharma Boy wuu cabaa, nin fanaanoo dhana caba, ma fahantay? Not only Sharma Boy, because Sharma Boy, mataqaanaa, munaafiq un buusan ahayn, mogtaa? Wuu idinla hor imaaday, isagaa idin sheegay inuu cabo, mogtahay? Maxaa ku suubiseen? Waad ogeedeen waxaa ku suubiseen. Bal laakiin dadkan kale ujeedin, mataqaanaa, ma heesi karaan ilaa ay cabaan because codku kama soo baxo, ama ay qaylaan ama ay xashiish cabaan. Saala hadduu korayna, mataqaanaa, ma kori karo ilaa uu sakhraansan yahay ama uu mirqaansan yahay, because shaqadiisa dhanaa waxay tahay, mataqaanaa, inuu wax cabo, uu heeso, ma fahantay? Because markuu wax cabsan yahay, mataqaanaa, ma daalaayo, codku kama xumaanayo, anxiety ma helaayo. He doesn't give a fuck because waa shaqadiisa. Waa ogtahay ninkaas shaqadiisa waxay tahay, ma fahantay? Maxaa waaye ninkaas shaqadiisu? Waxaa waaye fanaannimo. Uba Aragsan maxaa waaye shaqadeeda? Shaqadeeda waxaa waaye fanaannimo. Maxay qabanaysay? Of course ninkaaga la daansiisay, ku dhegdhegaysay. Maxaa waaye sababta? Maxaa keenta? Edeb darro ma tahay? No, edeb darro maahan, because dhaqanka oo fanaaniinta saas ah. Fanaaniintu markay isla heesaayaan way isku dhegdhegaan. Fanaaniintu markay, ma aragtay, iska saayaan waa la isla daansaa, because the more ay laba fanaan, mataqaana, ay video isla soo suubiyaan, ay dadka tusiyaan inay isla joogaan, the more ay dadku sii xeeseynayaan waaye. So maxaa ka sheekeynaysaa?